Soomaaliya waxa ka jira fiiri, mustaqbalkii dadka iyo jiritaankii dadka iyo madaxnimadii dadka ayaa laga tijaaraysanaya oo laga ganacsanaya, dad baa ka ganacsanaya. Waxyaalaha aan la yaabay maskaxdayduna la weynaatay waxaa ka mid ah, ha ka tijaaraysteen, ha ka ribxeen, mid alla midkii madaxnimo ka raba Soomaaliya inuu madax ka noqdaahay adduunyuu u socdaa, dal iyo dad inuu u shaqeeyo midna ma rabo. Macruuf wey, waa la yaqaanaa. Ha ka shaqaysteen hadday rabaan, lakiin waxaan la yaabay waxaa la soo dooranaya aqalka baarlamaanka, waxaa la soo dooranaya madaxweynaha, mid kasta waa la dhaarinaya, kitaabka gacanta loo gelinaya, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, waxaa igu tallaahiya, danta dadka dalka inaan ka shaqaynayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kadib. Waad ogtihiin dhammaantood dadkaasi inaysan dal iyo dad iyo diin u shaqaynayn. See dad iyo dal iyo diin ugu shaqaynayn? Maxay ugu dirirayaan? Waa lagu baryi lahaaye, kaala noo qabaa la odhan lahaaye. Maxaa lacagta loogu bixinaya? $1 milyan oo 500,000 maxaa loogu bixinaya? Maxaa $200,000 loogu bixinaya? Maxaa $500,000 loogu bixinaya? Kursi leysha loogu bixinaya? Ma waxaa loogu bixinayaa waxaa igu wallaahiya, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa danta dalka muka shaqaynaya? Kama shaqaynayo abadan, kama shaqaynayo. Haadihi dunya waxaad leedihiin dadka maxaa sidaan u galay? Nin baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, sidii loo galay asna ma u guray. Mindhaa wuxuu arkay lo, mindhaa wuxuu arkay tacbaana oo ma taqaannaa jiitamaysuu arkay. Marka wuxuu yidhi sidii loo galay oon loo dhaqaalayn asna ma u guray buu yidhi, ilaan waxba laga heli maaye. Dalkan waxa indhahaas u yeelay aad u jeedaan waa adduunya jacayl, waa xukun jacayl weeye. Haddana laba qodob baan maanta idiin sheeghayaa. Dadkii maalka lahaan jiray oo Soomaaliya maalka ku lahaan jiray, masaajidkiinaan inta ku jirtaahi dib u raaca, 50 amase 60 ama 70 dadkiina jira, dadkaad soo gaarteen oo magaaladan Muqdisho xoolaha ku lahaan jiray, hal axad oo nool oo adduunyadii haysta oo maanta nool ma waad garanaysaa? Ma jiraa qof nool oo xoolihii maanta haystaa oo la yidhaha waa hebel hebel? Waxaa la leeyahay sartaan hebel hebel baa lahaa, dhulkan wareegsan hebel hebel baa lahaa, hoteelkan hebel hebel baa lahaa, xaaji hebel baa lahaa, taajir hebel baa lahaa. Carruurtiisii baana la kala bixin waayey. 24-ka saac kuwii ay xoolaha uga tageen ayaa la kala saari waaye, maxaakimta saas u dhooban oo ayagii la kala bixin waaye. Dadkii madaxda ahaan jiray xagga madaxnimada, laga soo bilaabo waagii madax dalkan laga noqday Cabdullaahi Ciise Maxamuud ka soo bilow ilaa Cabdullaahi Yuusuf Maxamuud baa ugu dambeeyey, wixii ku nooc ahaa hal qof oo nool oo maanta adduunyada saaran waad garanaysaan? Ma jiraan. Maalkuna waa kaasaa, mansibkuna waa kaasaa. Ilaahay baa marka dadka u digay subxaana wa tacaala. Ilaahay dadka waa u digay. Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa waa la hadlay. Aayadihii aan idinku akhriyay waxaa ka mid ahaa iclamuu. Fiiri, intaan adduunyo loo sheegina waxaa la yidhi iclamuu, war ogaada, cilmi u yeesha, soo jeesta, arrintana la socda, annama alxayaatu dunyaa maxay tahay? Inta laynkugu sheega fiirsha: lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Shantaas wey. Watakaathurun fi lamwaali walawlaad, shantaas wey. Waa lacib iyo cayaar. Lacib ciyaalku markay dheelaan oo soo daalaan, daalkii markay soo cayaareen cayaartii wax gacantooda ku jira miyaa la arkaa? Waxba kuma jiraan. Lahwiga waxaa la yidhi odayaashoo kale shaxda iyo dumnadda iyo markay dheelaan, markay ka soo kaxaan wax gacantooda ku jira miyaa la arkaa? Waziinatun waa wax lasku qorqorxiyo, watafaakhurun baynakum waa waxaad ku faanfaamtaan, anaa la dheeraa, anaa saana, anaa qabiilkaas ka dhashay, anaa waa iyo maalka iyo xoolahaas kugu faantaan. Waa intaas adduunyadu. Ilaahay waa u diga marka subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Aayadda akhirkeeda saas waaye. Aayad kale wuxuu ku yidhi alla subxaana wa tacaala meeshaas marka halkaas waxaa ku jira, waxaa lagu miithaaliyey alla subxaana wa taala wuxuu ku miithaaliyey roob da'ay oo caws yar soo bixiya, cawskiina hore ka qalalay. Dhallinyaraad ahayd haddeer waa kaas odagii gacanta lahayo masaajidka la keenayo, ama waa dhiman hayaaba, qabri baa lagu ogaanayaa. Aayad kale alle wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala falaa taqurannakum alxayaatu addunya walaa yaqurannakum billahi algharuur. Bal fiiri Allah subxaana wa tacala suu ula hadlay addoommadiisa: adduunya yaysan idin kedin, kada badan ayuu idin kedin. Sidaasaa haddana adduunyadu masaa'ibteeday wadataa. Xoola ha lagu siiyo ama madaxtinimo ha lagu siiyo, kuu saafi noqon mayso. Haddana kuu saafi noqon mayso, masaa'ibteedaa la socota. Mid baa wuxuu yidhi Thamaaniyatun tajri cala annaasi kullihim walaa budda lilinsaani yalqa thamaaniya. Sideed dalkay dadka waa dul maraysaa buu laazim waay. Walaa budda lilinsaani yalqa thamaaniya, sideeddaas waa la kulmahaya: xusnun wa suruurun waijtimaacun.